Isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Daadmadheedh ayaa maanta qalabka ciyaaraha u qaybiyey kooxaha heerka labaad ee gobolka Daadmadheedh, isagoo isuduwuhu dhinaca kalena isla maanta koob u dhigay laba kooxood oo ka mid ah kooxahaasi. Koobkaasi oo isuduwuhu sheegay inuu ugu magacdaray koobka nabadda, islamarkaana lagu soo dhoweynayo, buu yidhi, nabadayntii dhowaan ka qabsoontay deegaanka Laanmulaax oo ka tirsan gobolka Daadmadheedh, kaasi oo lagu soo afjaray shaqaaqo hore uga dhacday deegaankaasi oo lagu dilay, Allaha u naxariistay, taliyihii saldhigga degmada Xaaji Saalax. Xildhibaan Yuusuf Maxamed Dubad oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Oodweyne iyo qaar ka mid a dhallinyarada gobolka oo ka hadlay furitaanka tartan ciyaareedkan ayaa guul ku tilmaamay koobka nabadda ee uu soo qabanqaabiyey isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Daadmadheedh.
Koob aan ugu talagalnay inaannu ku soo dhoweyno odayaal dhaqmeedyadii guusha weyn ka soo gaadhay shaqaaqadii beriga dhaweyta ka dhacday magaalada Mulaaxo ee gobolka Daadmadheedh, halkaasoo aanu jawi farxadeed iyo weji farxadeed iyo gacmo furan odayaasha kusoo dhaweynayno.
Shaqaaqadii ka dhacday gobolka Daadmadheedh ee run ahaantii in badan hawshaas iyada ah lagu mashquulsanaa ee isugu yimaadeen Jamhuuriyadda Somaliland iyo odayaasha guurtiga beeshan, taasoo aan u mahadnaqayno suldaanka iyo xukuumaddii Jamhuuriyadda Somaliland sida sharafta looga qayb qaadatay, ay maanta dhallinyartanu garteen inay ku agaasimaan ciyaartan tartanka labada tiim dhex maraysa, inay kaga qayb galaan oo jawga taagan ay isugu keenaan bulshada si ay farxad u geliso, isdhex gasho beeshii iyo beelihii iyo.
Isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Daadmadheedh, Khaalid Axmed Xaaji, ayaa isna tafaasiil ka bixiyey ujeeddada tartankan iyo waxa uu daaran yahay.
Munaasabadan qaaliga aanu maanta ku qabannay garoonka ee dhallinyarada aan isku dhex gelinayno, aanu ku soo dhoweynayno nabaddii ka islaaxday Laamulaaxo. Waxaa kaloo aanu halkan maanta aanu ku qaybinaynaa afar dirays oo aanu siinayno mid ahaan Beerato iyo saddex kooxoodoo ah oo gobolka ah oo kuwa biida ayaanu halkan maanta iyagana ku qabannay aanu ku bixinaynay. Koobkanna waxaan u dhignay nabadeyntaasaan u dhignay, koobka nabadda weeye, koobkan ayaan ugu magac darnay.
Ciyaartan ay ku tartamayeen labada kooxood ee ku kala ciyaarayay kooxda xaafad Soomaaliya iyo kooxda xaafadda Shacabka ayaa guushu 2 gool iyo 1 ku raacday kooxda ku ciyaaraysay magaca xaafad Soomaal, waxaana uu gebagabadii isuduwu halkaasi koobkii guusha ku guddoonsiiyey kooxdii ku guulaysatay tartankaasi. Muuse Salebaan Maxamed, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.